بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaannu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaannu maraynay juskii afaraad, baabkii 370aad, xadiiskii afaraad. Wa can Anasin radia allaahu canhu qaal: qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: laysa min baladin, beled ma jiro, ilaa hadduuba beled jiro, sayutawihu, wuu aadi doonaa, sayatu'uhu, wuu ku istaagi doonaa, addajaalu, dajaal ayaa aadi doona, ilaa Makkata waalmadiina, magaalada Makatulmukarama ah iyo magaalada Madiinatulmunawara ma ahane. Walaysa naqbun, waddo ma jirto oo min anqaabihaa, Maka iyo Madiino waddooyinka soo gala ma jiro, ilaa calayhi, korkooda waxaa ahaaday, waxaa taagan almalaa'ikatu, malaa'ig, saafiina, ayagoo safan, yaxrisuhumaa, ayagoo ilaalinaya. Fa yanzilu, wuxuu degayaa, waxa waaye Dajaal wuxuu degayaa bisakhbati, meesha barxaddoodii, maxaan ku rahdaa, ayuu degayaa. Markaasaa fa tarjufu almadiinatu, magaalada Madiine ayaa gilgilinaysaa, halaatha rajafaatin, saddex gilgilo. Yakhruju allaahu minha, Ilaahay baa ka soo saaraya, kullu kaafirin wa munaafiqin, mid kasta oo gaal ah iyo munaafiq oo dhan meeshay ka soo dhexbaxayaan. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu dajaali wa huwa ahwanu cala Allahi caza wajal. Naqbi ma jira baa layidhi, macnaha kharqun wa mumarin, meel la maro ma jirto oo magaalada Madiina iyo Maka loo aado ilaa malaa'ig baa taagan. Assakhbatu waxaa laga wadaa alardu aramla allatii laa tunbitu, maxaan ku rahdaa, aan soo bixinaynin waaye, oo meesha saxaraha waaye. Marka xadiiska shanaad, wa canhu radia allahu canhu anna rasuul lahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: yatbacu dajaala, dajaal waxaa raaci doona, taageeri doona, min yahuudi Isbihaana, nimanka Yahuudda reer Isbihaan ayaa taageeri doona, raaci doona, 70,000, 70,000 oo yahuud ayaa raaci doonta, calayhim, ayagoo ay wataan oo ay ugu jirto addayaalisatu, koofiyada dhaadheer oo Yahuudda qaadato. Rawaahu Muslim. Marka xadiiska Imaam Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu fii baqiyatin min alaxaadiisi dajaal ayuu ku soo qaatay. Yahuuddu Isbihaan baa la yidhahdaa, waa beled oo ku yaala Faris, waddankaasi Faris beled ku yaalo Isbihaan la yidhaahdo. Yahuuddii deganeed waxaa ka raaci doonta 70,000. Waxay wataan calayhim addayaalisa, dayaalisa jamcu daylisaan ayaa la jamciyey, dayaalis lagu jamciyey, wahya aksiyatun maqruuratun waaye, waxa waaye waxyaalo la xirto oo madaxa lagu xirto. Xadiiska lixaad, wa can Ummu Shariikin radia allahu canhu annaha samicat annabiya, nabiga ayay maqashay sala allahu alayh wasalama, yaquulu, xaaluu leeyahay: layanfiranna annaasu min addajaali fi ljibaali. Layanfiranna annaasu, dadka ayaa carari doona, min addajaali, dajaal bay ka carari doonaan, filjibaali, buuraha. Rawaahu Muslim. Marka xadiiska Imaam Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu fii buqcatin min axaadiisi dajaal ayuu ku soo qaatay. Layanfiranna macnaha layahribanna, waxaa ka carari doona, min nufuur, waxawaaye fi nufuuri, cararitaanka waaye, iyo maxaan ku rahdaa, baxsadka ay ka baxsanayaan. Xadiiska toddobaad, wa can Cimraan ibni Xusaynin radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay baan ka maqlay buu yidhi sala allahu alayh wasalama, yaquulu, xaaluu leeyahay: maa bayna khalqi Aadama, Nebi Aadam abuuritaankiisa, ilaa qiyaami saaca, ilaa saacadda qiyaamo ka dhacdo.
Amrun amr akbaru ka weyn min addajaali maba jira buu yidhi. Nebi Aadam markii la abuuray iyo saacadda qiyaama markay qumaysa inta u dhexaysa, arrin ka weyn oo dajaal arrinkiisa ka weyn maba jirto yidhi. Rawaahu Muslim. Marka xadiiska Imaam Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu fii buqcati waaya min axaadiisi fii baqiyati min axaadiisi dajaal ayuu ku soo qaatay xadiiska sideedaad. Wa can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: yakhruju dajaalu, dajaal ayaa soo baxaya, fayatawajahu, wuxuu aadayaa, qibalahu, hortiisii waxaa ka hor imaanaya rajulun, qof oo min almu'miniina ka mida, qof mu'miniinta ka mid ayaa ka hor imaanaya. Fayatalaqaahu masaalix, fayaltaqaahu, waxay ku kulmayaan almasaalixu, meesha masaalixday ku kulmayaan, masaalixu dajaal waay. Fayaquulu lahu, wuxuu ku leeyahay: ilaa ayna tacmidu, xaggeed u socotaa niyahow? Fayaquulu, wuxuu leeyahay: acmidu ilaa haada aladii kharaja, ninkan oo socda. Waxa waaye waardiyaashii dajaal ayaa waxa weydiinayaan, waxa waaye: xaggeed u socotaa? Waxaan u socdaa ninkan beenlowga ah ayaan u socdaa. Ilaa haada aladii kharaja, midkaan soo baxay baan u socdaa. Fayaquuluuna lahu, waxay ku yidhaahdaan: aw maa bayna awamaa tu'minu birabbina? War niyahow, waxaad ku hadlaysa maxay tahay? Rabbigeena oo dajaala miyaadan aaminsanayn? Awamaa tu'minu birabbina, rabbigeenna miyaadan aaminsanayn? Fayaquulu, wuxuu leeyahay: maa birabbinaa khafaa'un, rabbigeena nagama qarsoona. Fayaquuluuna, waxay leeyihiin: uqtuluuhu, dila. Fayaquulu bacduhum libacdin, mid ayaga ka mid ayaa wuxuu mid kuwa kale ku dhahayaa: alaysa qad nahaakum rabbukum, rabbigiina dajaalaha miyuusan idinka reebin, an taqtuluu, inaad dishaan, axaddan, qof, duunahu, asagoon ogayn? Markaasaa fayandaliqu bihi ila dajaal, ninkii bay la tagayaan xagga iyo dajaal bay la aadayaan. Fa idaa ra'aahu almu'minu, qofkii mu'minka markuu arko, qaala, wuxuu yidhi: yaa ayuhannaasu, dadow, inna haadaa kani addajaalu, beenlowga ah, alladii kii waaye dakara rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay sheegay, sala allahu calayhi wasalam. Fa ya'muru dajaalu, dajaal wuxuu amar ku bixinayaa bihi, ninkii markaa in la kala jeexo. Markaasaa fa yushabbicu, waayahay, qofkii ayaa waxaa lagu samaynayaa, waxaa lagu samaynayaa fa yushaju, waa la daqraya. Fa yaquulu, waaya, khuduuhu, qabta, wa shujuuhu, maxaan ku idhahdaa, dakra oo dakar la dhaca, madaxa ka dhabiya. Markaasaa madaxii laga jijibinayaa. Fa yuusacu, waxaa la waasic yeelayaa, dahrahu, dhabarkiisii, wa batanahu, calooshiisii, darban, garaacitaanba waa la bashaaqayaa. Fa yaquulu, wuxuu leeyahay: awamaa tu'minu bi, miyaadan i rumaysanayn? Fa yaquulu: anta almasiixu alkadaab, adiga masiixi baa tahay oo kadaabka ah, beenlowga ah, dajaal ayaa tahay. Fa ya'muru bihi, markaasuu amar wuxuu bixinayaa, fa yuushiru bilminshaari, minshaar ayaa loo soo qaadanayaa, min mufraqihi, laba ayaa loo kala jeexayaa, xataa yufariqu bayna rijlayhi, ilaa lugihiisa la kala gooyo. Huma yamshi addajaal, dijaal ayaa wuxuu dhex marayaa bayna qitcatayni, ninkii labada gabal loo kala jeexay ayuu dhex marayaa. Huma yaquulu lahu, wuxuu ku leeyahay: qum, istaag. Markaasaa fa yastawii qaa'iman, qofkii ayaa wuxuu bilaabayaa inuu istaago. Huma yaquulu lahu, wuxuu leeyahay: mar haddaan saan kuu cadaabay oo aan ku kala gooyey oo aan ku soo nooleeyey, awa tu'minu bi, miyaadan i rumaysanayn? Fa yaquulu, wuxuu leeyahay: masdadtu, maba aanan kordhisanin, fiika ilaa basiira, waxa waaye aragti unbaa iiga sii badatay buu yidhi, inaad dajaalnimadaadii unbaa iisii siyaaday buu yidhi. Uma yaquulu, wuxuu leeyahay: ayuha naasu, dadow, innahu shaniye laa yafcalu bacdii biaxadin min annaasi, qof aniga iga dambeeya uu wax ku samayn doona ma leh. Fa ya'khudhu dajaal, ninkii dajaal wuu soo qabanayaa ninkii, fayadbaxu, wuu gowracayaa. Fayajcalu allahu maa bayna riqbatihi ilaa turquwatihi nuxaasan. Ilaahay wuxuu yeelayaa qoortiisa iyo luqunta meesha laga gowrici lahaa wuxuu Ilaahay ka buuxinayaa nuxaas, maar ayuu ka buuxinayaa. Falaa yastatiicu ilayha sabiilan, waddana uu qofkan uu ku gowraco ma helaayo. Fa ya'khudhu biyadihi, gacantiis ayuu qabanayaa, wa rijlihi.
Fayaqdifu bihi, wuu iska tuurayaa. Fayaxsibu annaasu, dadka waxay u malaynayaan, annahu qadafahu ila annaari, inuu dab ku riday ayay dadka u malaynayaan. Wa innamaa ulqiya fi ljanna, janna ayaa lagu riday. Fa qaala rasul sala allahu alayh wasalam, rasuulkaa wuxuu yidhi marka: haadaa kani acdamu nnaasi shahaadatan cinda rabbi alcaalamiin. Kan waxaa la yidhahdaa acdamu nnaasi, dadka Ilaahay midka ugu weyn, shahaadatan, xagga shahiidnimada, cinda rabbi alcaalamiin. Rawaahu Muslim wa rawaahu Albukhaariyu bacdahu bimacnaahu almasaalixu, waxaa la yidhahdaa alkhufaraa'u waaltalaa'icu. Waxa waaye ninka ayaa waxaa ka hor imaanaya, waxa waaye nin baa soo baxaya, fayaltaqaahu almasaalix, waxaa ka hor imaanaya nimankii masaalixdiisii, waxa waaye istaafkiisa waaye, masaalixu dajaal, masaalixda saasaa laga wadaa, atalaa'ic waaye. Marka xadiiska Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu sifati dajaali wa takhriij waaye wa takhruju almadiinatu calayhi. Imaamu Muslim wuxuu ku soo Imaam Bukhaari baabu laa yadkhulu dajaal almadiina fi fadaa'il almadiina. Marka rajulun, nin ayaa soo baxaya baa layidhi, yakhruju dajaalu, nin baa u soo baxa. Markuu dajaal soo baxo, fayatawajahu qibalahu rajulun min almu'miniin. Rajulkaasi la sheegaayo waxaa la yidhaha innahu alkhadar. Waxaa lagu sheegay, culammada waxay yidhahdeen waa Khadar bay yidhahdeen. Tacmuduhu, ma waxaad aadaysaa, taqsud? Markaasaa wuxuu yidhi waan u socdaa buu yidhi ninkaani. Yushajixu, wuu daqrayaa, macnaha yamuddu calaa batnihi bayna awtaadin shajwahu. Ashaju alkharaju aljarxu fi alra'si waalwajhi waaye, wejiga iyo madaxa ayuu ka daqrayaa. Yuushiru bilminshaari, minshaar ayuu la dhacayaa, macnaha yanshuru bilminshaari waay. Mafriqahu, laba ayuu u kala baxayaa, min wasatihi, mafraqa meesha kala bixiisa madaxa iyo caloosha iyo lugaha ku-aadkooda ayuu laba ka dhigayaa. Turqawadaha waxa waaye wahuwa alcadamu alladii bayna naqrati alnaxri waalcaatiqi min aljaanibayni. Labadaasi ayaa waxaa laga buuxinaya nuxaasan, maar. Yaxtamilu an yajcala Allahu dalika alxaqiiqa, waxa waaye Ilaahay baa ka dhigaya, waxa waaye si xaqiiqa ah. Wayaxtamilu, waxa waaye in Ilaahay maar xaqiiqa ah uu ka dhigana way noqon kartaa. Waxay kaloo noqon kartaa an yakuuna dalika kinaayatan can cadami tamkiinihi min dabxihi, oo uu awoodi kari waayo inuu gowraco, taasna way dhici kartaa. Xadiiskii sagaalaad, wa can Mugiirata ibni Shucba radia allahu canhu qaal: maa sa'ala axadun, qof ma weydiinin rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalama can iddajaali, dajaal, akhara wax ka badan mima sa'altuhu, waxaan aniga weydiiyey in ka badanoo cid weydiisay lama arko, ayaa yihi Mugiirata ibnu Shucb. Wa inahu qaala lii, rasuulku wuxuu yidhi: maa yaduruka, ku dhibi maayo dajaal. Qultu, waxaan idhi: innahum ayaga yaquuluuna, waxay leeyihiin, inna macahu, waxaa la socda, jabalun khubsin wa nahri maa'in. Wuxuu wataa waxa waaye jabalu khubsin, muufo, waxa waaye buur muufo ayuu wataa, iyo wa nahri maa'in, biyo, webi biyo ayuu wataa. Qaala wuxuu yidhi: huwa ahwanu cala Allahi min dalika, Ilaahay agtiisa waxba kuma aha. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu dikri dajaal ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay baabu fi dajaali wa huwa ahwanu cala Allahi caza wajal, huwa ahwanu cala Allahi min dalika. Waxa waaye Ilaahay agtiisa waxaan way ku fudud yihiin. Qiila almuraadu ana adajaala axqara min an yajcala Allahu dalika almaala alladii macahu aayatun tadullu calaa sidqihi. Waxa ujeeddadu waxaa la yidhaha dajaalka wuu ka liitaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo maal oo waxaa ku idhaahdaa oo aayad calaamad tusaysa runtiisa tusaysa. Waxa waaye siiman waqad jacala Allaahu, Ilaahay uu ka yeelay calaamata kidbihi, Ilaahay baa wuxuu uga dhigay calaamadda beentiisa tusaysa, daahiratan, ayadoo ay muuqato, fii naqsihi wa qubxi mandarihi, nuqsigiisa waxa waaye iyo mandarkiisa oo liita. Xadiiska 10aad, wa can Anasin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilahi wuxu yidhi sala allahu aleyh wasalama: maa min nabiyin, nabi ma jiro, ilaa waqad andarahu ummatahu, Ilaahay ummaddiisa wuu uga digay. Nabi ma jiro ilaa waqad andara ummatahu, ummaddiisa wuu uga digay alacwara, weerishka, waxaa waaye alkadaaba, Oo beenlow ah. Alaa innahu acwaru, waa weerish waaye. Wa ina rabbakum caza wajalla, rabbigiinina laysa biacwara, weerish maaha rabbigiina. Waxa waaye maktuubun, waxay ku qoran tahay bayna caynayhi, labadiisa indhood dhexdooda waxaa ku qoran kafara ayaa ku qoran. Wuu gaaloobay, kaaf iyo fa iyo ra, kafara ayaa ku qoran labadiisa indhood dhexdooda. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskan Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu dikri dajaali, Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu dikri dajaali wa sifati maa macahu ayuu ku soo qaatay. Xadiiska 11aad, wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: alaa uxadithukum, idinka sheekeeyaa, xadiidan, sheeko oo cani dajaali, dajaal ka warramaysa. Maa xadatha bi nabiyun, qof nebi kama sheekeenin, qawmahu, maa xadatha bihi nabiyun qawmahu, in waxa waaye maa xadatha uusan uga sheekaynin bihi asaga nabiyun qawmahu, nabina aan qoomkiisa uga sheekaynin sheeko ama idinka sheekeeya. Innahu, ninka la yidhahdo Dajaal, acwaru, waa weerish waaye. Wa innahu asaga yajii'u macahu, wuxuu wataa, yamiinan, xagga dhinaca waxa midigta waxaa ka socda aljannatu wannaar. Fallatii yaquulu, midda uu leeyahay innahaa aljanna, tan waa janno, hiya annaaru, waa naar buu yidhi. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiska Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay qowluhu tacaala: walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qawmihi. Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu dikri dajaali wa sifati maa macahu. Xadiiska 12aad, wa can Ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama dakara, rasuulku wuxuu ka sheekeeyey addajaala, dajaal ayuu ka sheekeeyey bayna dahraanay nnaasi, dadka dhexdooda. Faqaala, wuxuu yidhi: ina Allaha alle laysa biacwara, Ilaahay weerish ma aha. Alaa ina almasiixa dajaal, Masiixu Dajaal, acwaru alcayni alyumnaa, isha midgeed ayuu acwar ka yahay oo weerish ka yahay. Kaannahu asaga caynuhu, ishiisa waxaa mowtaa cinabatun, cinab, daafiyatun, oo soo muuqata, maxaan ku raha, hal cinab oo soo muuqda oo kale ishiisa tahay. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskani Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu dikri dajaal. Waayahay, Imaam Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu dikri lmasiix ibni Maryam walmasiix dajaal ayuu ku soo qaatay. Marka waxaa la yidhaha bayna dahray nnaasi, ay macnaha biwujuudihim, dadka oo dhan oo u wada jeeda ayuu rasuul ka sheekeeyey. Marka axaadiistan faraha badan oo aan ka soo sheekeynay maxaan ka faa'iidaysanaynaa? Waxa ugu horeeya thubuutu duhuurihi. Koow, waxaan ka faa'iidaysanaynaa in ay sugan tahay Dajaal inuu soo muuqan doono, soo bixi doono, way sugan tahay, waa thubuut waay ayaa axaadiistan ka faa'iidaysanaynaa. Waxaa kale uu noo caddaynaya xadiiska calaamadaha uu Dajaal uu leeyahayna wuu ka sheekeeyey, iyo wa muddatu ifsaadihi, intuu dhulka fasaadinayana intay la eg tahayna waan ka faa'iidaysanay. Waxaa kaloo xadiis ka faa'iidaysanay Nabiyullaahi Ciisa calayhi assalaam soo degitaankiisa waan ka faa'iidaysanay inuu soo degi doono. Waxaa kaloo aan ka faa'iidaysanay inuu Dajaal uu dili jiro Nabi Ciise. Wa hada alaxaadiisu, axaadiistani, qad balaqat xaddan, xad ayay gaartay oo yufiidu alqatca, qatci faa'iidaynaysaa, biduhuurihi, muuqaaliisa. Walaa yajuusu macaha ashaku, mana bannaana in laga shakiyo, biwujuudihi, jiritaankiisa. Wadakara addictor Maxamed Saciid Ramadaan Albuuti, ninka la yidhahdo sheekhaasi ayaa wuxuu sheegay baxthan mufasala, baxthi ayuu sameeyey oo kala dhegdhigan oo ka sheekeeyey can dajaali, Dajaal, fii kitaabihi, kitaab uu ka sheekeeyey maxaa waaye Kubraa, maxaan ku raha, yaqiinaatin ayuu kaga hadlay. Waxa waaye taftashi waa yahay taqtabisu minhu maa yali, waxaan ayuu ka soo qalandaartay, waxaanuu ka soo saaray. Wuxuu yidhi: addajaalu, Dajaal, rajulu, nin waay, yahuudiyul asli, asal ahaan waa yahuudi. Dajaal waa asalkiisu waa yahuudi waay. Laqbun luqiba bidaalika, waxaana lagu naanaysay ashad waa yahay ashdadatun tajdiilihi, tadjiilihi wa kidbihi. Waxa waaye magaciisa, laqabkiisa waxa waaye beentiisa oo aad u badan iyo maxaan ku rahdaa beentiisa oo badan oo aad u daran waaye. Walaqad waayahay walaqad radadtuhu alkhaariqiya waxay calaa taqdiyati alxaqi bilbaatil waaye. Walaqad radadtuhu alkhaariqa, waxa waaye waxyaalaha khawaariqulcaada waaye, Caadada waxyaalaha khilaafsan oo laga arkay, calaa taqdiyati alxaqi, xaqa inuu ku daboolo, bilbaatili. Yadharu, waxaa ka muuqday, min jihati almashriq, wuxuu ka soo muuqan doonaa dhinaca bari ayuu ka soo muuqan doonaa. Fayadcii bayna annaasi alsalaax, fayadcii bayna annaasi alsalaax waalistifaada, huma yadcuu aluluuhiya. Marka dadka marka hore wuxuu ugu yeerayaa inay hagaagaan, ay toosnaadaan. Markii dadka ay aaminaan, markaasaa wuxuu bilaabayaa ilaahnimuu sheeganayaa. Wa yatbacuhu, waxaa raacaya, fii ma yadcuu ilayhi annaasu, wuxuu dadka ugu yeeraya, khalqun kathiirun, dad fara badan ayaa raaci doona. Mucdamuhum, dadka inta ugu badan oo Dajaal raacaysa, min alyahuudi, Yahuudda ayay ka tirsan yihiin waay. Walaqad faadat bilaxaadiisi, waxa waaye, walaqad faadat bilaxaadiisi almutacalliqati bihi jamiici kutubi sunna taxdiiran, waxaa ku sugan digitaan oo layskaga digaaya, iyo wa ikhbaaran, ka warramitaan oo laga warramaya, wa wasfan, tilmaam, lan tatrukhu majaalan, oo aan oga tegin boos, lishaki fii duhuurih, maxaa in laga shakiyo muuqaalkiisa inuu soo bixi doono, wax shakiga ka hortegaayo ayay ka xadis. Qaala alxaafid Ibnu Xajar baa wuxuu yidhi: fain qulta, haddii aad tidhaahdo, kayfa yajri Allaahu alaayaati albaahira, sidee buu Ilaahay ugu socodsiiyey calaamadahan oo cadcad, calaa yadayhi, gacmihiisa uu ku muujiyey, min mithli haada, min mithli ixyaa'i almawta, qof dhinta in la nooleeyo, wa huwa min alaayaati alcidaami, aayada waaweyn waaye, allatii laa takunu ila lilambiyaa, aayadahaasi, mucjisooyinkaasi cid aan ambiyada ahaynna aan la siin jirin. Haddii maxaa Ilaahay intaasoo dhan awooddaasi uu u siiyey? Faljawaabu, jawaabta maxay tahay marka? Annahu calaa sabiili alfitnati lilcibaadi, waxaa loo sameeyey intaasoo dhan in lagu fitneeyo addoommaha. Id kaana cindahum, agtooda waxaa yaalla, maa yadullu calaa annahu mubtilun hayru muxiqin, waa hayru muxaqiq. Waxa waaye, waxaa la yidhahdaa taas waxa waaye fitno oo dadka lagu fitnaynayo waaye. Kow, midda hore. Midda labaad, dadka waxaa haystaan wax oo ku tusaaya inuu wixiisa baatil ay yihiin oo aan xaq ahayn, inuusan xaq ahayn wixiisa ayay fii dacwaahum wuxuu sheeganaya. Wa huwa annahu acwarun, waa weerish waaye, maktuubun, wuxuu ku qoran yahay, calaa jihatihi, jabhatihi, wejigiisa wuxuu ku qoran yahay, annahu kaafirun, inuu gaal yahay. Fayadcaahu, wuu u yeerayaa, daaxidahu maca wasmi lkufri, asagoo calaamadii gaalnimadana uu wato, wa naqdi daati, waxa waaye daatidiisana uu burinaya. Id low kaana ilaahan, hadduu ilaah ahaan lahaa, la azaala dalika annaqdu calaa wajhi, waxaasi haddii ilaahnimadiisa ay run tahay, waxyaalaha meeshaasi wejigiisa ku qoran wuu iska tirtiri lahaa. Fa idaa daca annaasu ilaa annahu rabbahum, hadduu dadka ugu yeero inuu rabbigooda yahay, fa asaa'uu, ay xumeeyaan, xaala man yaraahu min dawi alcuquuli annahu yaclamu annahu lam yakun liyaswii waaye khalqun gayrahu, walaa yadfacu naqsu can nafsihi mima cullimta bidahri waaya yadharu laka ana adajaala fitnatun khatiira, Dajaal inuu yahay fitna khatar ah, fitno oo kubraa, aad weyn, linnaasi, kamaa bayana rasuul sala allahu alayh wasalama, siduu rasuulka ugu caddeeyey, wa kamaa andara, siduu rasuulka dadka uga digay. Walow lam yakun qad makkanahu Allahu min ixdaathi bacdi alkhawaariq, hadduusan Ilaahay u makaninin oo aan gacanta loo gelin waxyaalaha khawaariqul caadadaani qaar ka mid ah, wa jacala ilayhi maqaaliidun kathiirun min alkhayraati waalarsaaqi lama kaana fitna, haddii intaasoo dhan gacanta loo gelinin oo barwaaqada iyo waxaan oo dhan, waxa waaye dadka kuma fitnooween. Waidaa maa calimat hada faclam ana amru addajaal laa yazaalu bilamri alghayba, min alumuuri alghaybiya, arrimaha qaybka ka mid maaha. Wa annahu laysa lilbaxthi alcaqliy, mana aha baxthi xagga caqliga lagu keenaayo, waayo calaa sabiil, waxa waaye ay sabiilun litaxliili dalika alinsaan wa daraasatihi min waraa'i hada aladi ukhbirat bihi annusuus alsaxiixa, id ana munfid alcaqli alwaxiid, caqliga waxiidka ah waayahay, ilaa fahmin ilaa ayi shayin canhu, wa inama huwa alkhabaru alyaqiin, waa war dhab ah waaye. Walowlaa warada hada alkhabar, Hadduusan khabarkaani waxaan aan soo arooren, lamaa tasawarnaa wujuudahu aslan, ma aanan suulasnayn, fadlan fii ictiqaadi inaan rumaysna iska badaayay, waliimaani biduhuurih, inuu soo muuqanayo inaan rumayn iska badaayay, maba aanan rumaysanaynba. Ama cindamaa yuxayinu waqtu duhuurih, markuu uu, maxaan ku rahda, soo dhowaaday waqtigii muuqday muuqaalkiisa, wa calima dalika cinda Allahi caza wajal wayadharu linnaasi, dadkana u muuqday, fa cindaidin yataxawalu amruhu, amarkiisa wuxuu isku bedelay min mas'alatin haybiya, arrimo hayb ah ayay noqotay, mujaradatun ilaa waaqicin xisiyin malmuus. Waaye, wa akhiiran, gabagabadii, fa ama umuuru alghaybiyati, arrimaha haybka, alatii warada alakhbaaru asaxiixa, axaadiista saxiixa ku soo aroortay, waaye bisha'niha, bixaysu meel aliimaanu biha in la rumeeyo, walaa yakhdacu, mana u khuduucayso alihbaatu alcaqliy, caqliga inuu sugo, fa ina axkaama alcaqliy, waxyaalaha caqliga xukumo, tabnii cala alxisi walmushaahadati, wa hiya laa tanfi bidaruura maa waraa'aha min caalimi alghaybi, fa ina caalima alghaybi ma laa yuxiduhu caqliy. Walidalika ahna Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ku ammaanay mu'miniinta aladiina yu'minuuna bilghaybi, kuwa qaybka rumeeyey buu Ilaahay ku ammaanay Suuratu Albaqara, uu Ilaahay yidhi: alif laam mim, dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin aladiina yu'minuuna bilghaybi, kuwa qaybka rumaysan Ilaahay saas ayuu ku ammaanay waay, aladiina yu'minuuna bilghaybi wayuqiimuuna asalaata wa mima razaqnahum yunfiquun. Suuratu Lbaqara, aayadda koowaad ilaa aayadda saddexaad. Xadiiska 13aad, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: laa taquumu saacatu, saacadda qiyaama ma qumayso, xataa yuqaatila almuslimuuna, ilaa ay muslimiinta ay la diriraan, alyahuuda, yahuudda ay la diriraan, xataa yakhtabi'a alyahuudiyu, ilaa uu isku qariyo midka yahuudiga, min waraa'i alxajari, dhagax gadaashiisa, aw ishajari, geed gadaashiisa isku qariyo, oo fa yaquulu alxajaru waashajar, geedkii dhagaxii uu yidhaahdo: yaa muslimu, muslimow, haadaa kani yahuudiyun, kan waa yahuudi, waayahay, khalfii, gadaasheeda ayuu ku jiraa, tacaal, kaali muslimow, faqtulhu, dil, ilaa uu dhagaxa iyo geedka yidhaahdaan, ila algarqada, geedka qarqadka la yidhaahdo ma ahane, fa innahu, geedka qarqadka, min shajarati alyahuudi, geedda yuhuudda iska leeyihiin waay. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiska Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu qitaal yahuud ayuu ku soo qaatay. Imaam Muslimna wuxuu yihi: baabu laa taquumu saaca xataa yamuru rajulu, waayahay, biqabri rajuli fayatamana an yakuna min albalaa'i makana, an yatamana min albalaa'i makaana almayiti. Algarqad waxaa la yidhahdaa, qarqadka waxa waaye nawcu min ashajar waay, geed waxa waaye geedaha ka mid a waay, ashawk oo qodaxa leh, macruufun, waa la yaqaanaa, bibilaati Bayt almaqdis, waxa waaye Baytulmaqdis ayuu u badan yahay. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa, waxaa sugan inay muslimiinta iyo yahuudda ay diriri doonaan, way sugan tahay, iyo wa intisaarihim calayhim, in yahuudda muslimiinta ay ka adkaan doonaan, muslimiinta ay gacantooda ay sare mari doonto ayuu xadiis ka sugay. Wa hada min akhbaari alghaybi, waxyaalaha ghaybka ayuu ka warramay xadiiska, alladii yajibu aliimaanu bih, ay waajib tahay in la rumeeyo. Xadiiska waxaa kaloon ka qaadana waxaa laabuda an yaqaca kamaa akhbara nabiy sala allahu aleyh wasalama, in uu, maxaan ku rahda, dhacay wax allaala wuxuu rasuul ka warramayna wuu dhici doonaa. Ilaahay baa yaqaana zamanka yahuudda ay sidaas loo geli doono, Ilaahay baa yaqaana. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa waxa waaye shajarada iyo xajarka iyo walakhbaaru canman yakhtabi waraa'ahuma min alyahuudi, wa hada laysa mustaxiilan. Waxa waaye waxaa lagu idlaaqay geedka dhawaaqitaankiisa, geed inuu dhawaaqo, dhagax inuu dhawaaqo, inuu waxa waaye waxaa ka warramo wixii qofka isku qarinaya inuu ka sheekeeyo. Waxa waaye yahuud gadaashay baa jooga, kaali dil u dhahayo, mustaxiil maaha. Ilaahay awooddiisa mustaxiilka maaha inuu Ilaahay awoodda qudradaasi uu leeyahay, mustaxiilka maaha inuu ka dhawaajiyo oo wax kastaba ay ka warramaan. Xadiiska 14aad waayo, xadiiska 14aad ayaan ku joojinaynaa. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.